Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisooyinkii Maxamed Alxijaazi kusoo dhawaada. Abu Yuusuf wuxuu sheegay inuu ku dhowaad 3 sano daawanayay channelkan. Ka hor sanadkii 2023-dii, maalin kasta wuxuu akhrin jiray Suurat Albaqara, balse istikfaar tiro badan ma aqoonin. Ramadaankii 2023-da, habeen ka mid ah 10-ka habeen ugu dambeeya ayuu Suurat Albaqara saddex jeer hal fadhi ku akhriyey. Kadibna laba ragco ayuu tukaday oo saddex duco ayuuna Eebe ka baryay. Saddex duco ayuu sameeyey. Saddex duco waxay ahayd: wuxuu rabay inuu guursado markaas Ramadaanka lagu jiraa 2023, marka wuxuu rabay inuu guursado Ciid al Adxa ka hor, lacag uu helo oo udxiya uu ku sameeyo qurbaaniya oo ciidaasito xoolo uu gowraco basically, iyo inuu cumro sida ugu dhaqsaha badan uu aado. Natiijadii marka maxay ahayd? Nikaaxiisii wuxuu dhacay 10 ilaa iyo 14 beri ka hor Ciidul Adxa, wuxuuna helay lacagtii uu qurbaanka ku sameyn lahaa oo xoolaha ku gowraci lahaa. Ramadaankii 2024-tii cumro ayuu sameeyey. Saddexdii duco uu habeenkaas uu sameeyey Ilaahay waa u aqbalay. Siduu uu ku helay marka? Waa istikfaar iyo Albaqara. Suurat Albaqara ayaa ka dhigto inuu raadiyo macnaha istikfaarka iyo muhiimadda ay leedahay. Wuxuu helay channelka Maxamed Alxijaazi. Markiina wuxuu bartay inuu joojiyo dembiyada oo dhan, gaar ahaan dembiyada oo qarsoodiga ah, iyo inuu sameeyo istikfaar tiro badan, gaar ahaan waqtiga suxuurta. Marka waxaa la gaaray Ramadaankii oo 2024-ta, isagoo istikfaar badan sameynaya, roob baa si lama filaan ah u da'ay xilligii kulaylaha ahaa. Kadibna waxaa xigay inuu helo lacag dhan $1000. Xaaskiisiina uur bay yeelatay, waxayna dhashay wiil. Wuxuu yidhi, Ilaahay amarkiis, sidii Allah ku sheegay Suuratu Nuux, roob iyo maal iyo caruur sidai isugu xigeen buu u helay isna arrintiisii. Marka markaan daawaday Maxamed Alxijaazi channelkiisa, sheekooyin badan baa waxay dhahaan dadka markay akhriyaan istikfaar badan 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 badan, roob baa soo da'a, neecaw macaan, roob qabow baa soo da'a. Marka waa waxyaalo cajaa'ib ah aan mucjisooyinka aan ka dhageystay ay ka mid ahayd. Marka sheekadaneeta aan sii wado, maalin kasta marka wuxuu akhrin jiray wiilkan Suurat Albaqara ugu yaraan hal mar. Wuxuu arkay barako, caafimaad iyo maal iyo guri iyo deegaan deganaansho. Xitaa xaafadda dariskiisii oo dhan baa deganaan iyo qabow noloshoodii kusoo korortay. Saameynta qoyskiisii: xaaskiisii waxay qaadatay niqaabka, hooyadiis iyo walaalihiisna waxay bilaabeen akhrinta Suuratulbaqara maalin walbaba. Marka Ramadaankii haddana 2025-ta, dhib weyn iyo gargaar degdeg ah buu arkay. Wuxuu galay dhibaato aad u weyn oo caadiyan wiig ku qaadata inay xalismato haddayba xalismayso. Wuxuu kor u taagay gacmihiisii isagoo leh: "Ilaahayow, adiga ma ciqaabtid kan istikfaarta sameeya, iga badbaadi dhibkan intaysan qoraxda dhicin." Ka hor qoraxdii intaysan dhicin isla maalintaas ayaa lasoo wacay, loona sheegay dhibtii si buuxda in loo xaliyey. Subxaan Allah. Maalinta Carafo 2025-tii, weli sanadkana lagu jiraa, wuxuu galay ictikaaf, wuxuu akhriyey Suuratulbaqara, wuxuuna sameeyey 3000 oo istikfaar. Kadib ayuu Allah weydiistay in gaari Ilaahay u sahlo. Muddo kadib waxaa la siiyey baabuur qiimihiisu uu yahay qiyaastii $11,000. Kadibna lacag ayuu helay, wiil ayaa u dhashay markaasna. So isla isbuucaas gudihiisa wuxuu helay baabuur iyo lacag iyo owlaad oo wiil u dhashay. Ducooyinkii si dhaqso ayaa loo aqbalaa buu yiri. Wuxuu dareemay in ducadiisii si dhaqso ah Alla uga jawaabo. Nin dariskiisa ah oo dhib ku hayay ayuu Allah ka baryay inuu ka nabadgalo ninkan. Habeenkaas laftigiisii ninkii xabsibaa buu galay, lamana arag wixii maalintaa ka dambeeyey. Subxaan Allah. Fariinta marka uu hadda dadku u diraya waxay tahay, wuxuu yiri: nolosheedii hadda waa deganaan iyo barwaaqo, iimaan, maal, cunto, guri, xaas fiican iyo caruur, kulli waan haystaa, alxamdulilah. Wuxuuna u sababay Ilaahay in Suuratulbaqara Ilaahay ku hagaajiyay, istikfaar badanna inuu sameeyo. Marka sheekadaaseeto iyo also dembiyada dhan inuu joojiyo oo yararka ahaa iyo wixii awooda inuu joojiyo. Wuxuuna ku dhiirigelinayaa dhalinyarada iyo dhammaan dadka ku dheganaanshaha Albaqara iyo istikfaar. Ilaahay albaabadaadana wuu kuu furi doonaa. Okay, sheekadan kaleeto marka. Qiyaastii 9 bil ka hor ayaan si joogtaa u bilaabay istikfaar. 2019-kii hal fadhi ayaan ku akhriyay Suuratulbaqara.
Isla habeenka weerar ayaa igu bilowday. Riye ayaan ku arkay cidda isixirtay iyo cidda ka dambeysay. Waan baqay, adkaartii ma joogtayn, dembiyadii qarsoodiga ahaana ma aanan ka tegin. Markaasna Albaqara gebigeedii waan joojiyey. 9 bil ka hor Ilaahay xaaladeyda wuu ii fududeeyey. Waxaan doontay gabar aan muddo Alla ka baryay inuu ii sahlo. Go'aan baan qaatay markaas kabacdi, toobad keen dhab ah iyo bog cusub inaan furo, adkaar, istikfaar, kadibna Suurat Albaqara. Markaas ayaan helay channelkan Maxamed Xijaazi. Waxaan bilaabay 10,000 istikfaar maalintii inaan sameeyo muddo 5 maalmood ah, anigoo raacinaya adkaartii subaxdii iyo tii habeenkii. Maalintii shanaad weerar wuu kasii daray. Isbuucii iigu adkaa ayuu ahaa. Habeen baan dareemay sidii in wax i qaadi rabaan. Allah ayaa igu ilhaamiyey inaan ku celceliyo "Ilaah baa awoodda leh, Ilaah baa awood leh, Ilaah baa awood leh." Markaan ku celcelinayay, cabsidii iyo dhaqdhaqaaqii igu wareegayay way iga istaageen. 10,000 kii istikfaarta ahaa iyo Albaqara iyo adkaartii waan sii waday. Kadib 7daas ilaa iyo 10kaas maalmood oo aad igu adkaa markaan ka gudbay, ayaan bilaabay haddana inaan 30,000 oo istikfaar maalintii aan sameeyo. Maalinta koowaad wax gaar ah ma dhicin. Maalinta labaad, qiyaastii 10kii habeennimo, iyadoo cimiladu kulushahay, dhibco roob ah ayaa soo da'ay anigoo bannaanka socda. Fajarkii waqtigii markay u dhowaadna roob baa da'ay. Halkaasna ayay nimcadii Alle iiga furfurmeen oo iigu bilaabdeen. Eebe wuxuu i siiyey baabuur ah 2024tii oo brand new cusub oo 145,000 oo riyaal ah ayaa la i siiyey. Haddana dhul dowladeed oo dadka dowladda Carabta dhulka u qaybiyaan, dhulkaasaan helay. Waalidkay, gaar ahaan aabahey, si cajaa'ib leh buu ii garab istaagay. Aad iyo aad ayuu ii hoggaansamay. Waa la yaabay. Sheekada dhulka, 100 ilaa iyo 120 boos ayaa kumanaan qof ah isku tartamayeen inay helaan. Galabtii markii la gaara 3dii baa kumanaan qof appka oo laga galayay baa markasta ay galeen. Markaas appkii istaagay. Wiilka walaalka ayaa wuxuu yiraahday, "Keen anaa fiirinaya." Wax kastuu sameeyey, appkii wuu dhaqaaqi waayey. Aniga haddana dhahay, "Isii mar labaad." Anigu bismillah intaan ku bilaabay baa haddana mapkii wixii dhan iisoo baxeen oo ii furfurmantay wixii dhan. Wixii dhan wuu ii shaqeeyey. Walaalkii baa haddana u dhiibay taleefankii, buu ii doortay, meeshii baan doortay. Kadibna markii baaba helayba dhulkii, sidii aan ku helay. Maanta istikfaar maalin kasta ayaan akhriyaa, mana ka hari doono insha Allah. Ilaahayna ha kaa abaalmariyo Maxamed Alxijaazi, wuxuu noqday sabab kadib ee Ilaahay ka bacdi. Qofkan kale waxay tiraahday, walaasheen Algeria ka timid, waxay tiri: "Dhammaadkii Ramadaanka ayaan helay channelka Maxamed Alxijaazi. Istikfaar tiro badan ayaan bilaabay, si tartiiba ayaan u kordhiyey ilaa aan ka gaarsiiyey 30,000 maalintii." Subxaan Allah, 30,000 maalintii, wallahi waa nimco. Intee naga qaadan doontaa? Kolleyba 1000 ayaa waxay iga qaadataa 20 daqiiqo, laakiin haddaan u bareero u bareero, waan isku try garayn doonaa insha Allah. Waa isku taxaluujin doonaa. Idinkana isku taxaluujiya bal inaad gaartaan. Waa nimco Ilaahay fadligiisa waay. Waxaa laga yaabaa xataa wax badan inaansan qaadanaynin, laakiin Ilaahay fadligiisa dartiis waqtiga kuu ballaarinayo. Qiyaastii bil kadib roob culus ayaa soo da'ay, tan iyo muddo dheer oon la arag. Isla xilligaas nadiifin qabuuraha ayaa waxaa lagu helay meelo badan oo sixiro oo qabuurihii lagu duugay oo aad u fara badnaayeen. I think maalin axsan news ka maqlaya wax saas camal ah, in roob zaaid intuu da'ay oo la nadiifinaya qabuurihii baa niman nadiifinaya qabuuraha waxay arkeen sixiro qabuurihii lagu duugay oo tiro badan. Laakiin Morocco umaleynaya inaan ka dhacays, maybe Algeria ka dhacdana. Marka waxay tiri gabadhan, dhexdiisii qabuuraha waxaa yaalay sawirkeygii, sawirka waalidkay iyo walaalahey. Waxaan u maleeyaa, bay tiraahday, istikfaartii badnaa aan sameeyey baa Ilaahay muujiyey wixii qarsoonaa bannaanka soo dhigay. Waan sii wadi doonaa Ilaahay idinkiis, wixii isbeddel ah waan idiin soo sheegi doonaa. Qofkan kale waxay tiraahday, aabahey wuxuu ku dhacay shil guriga dhexdiisa, isaga oo degan magaalo iga fog. Markaan maqlay shilka, waxaan Alla uga baryay inuu u naxariisto oo u sahlo xaaladiisii. 3 maalmood kadib isbitaalkii ayaa la geeyey, dabadeedna gurigii ayaa loo soo celiyey, maadaama dhaawaca u ekaa mid fudud, inkastoo maskaxdiisii wax ka gaareen. Aabahey waan la hadlay, Ilaahay waan u mahadnaqay, laakiin qalbiga iima deganayn maadaama aan indhahayga aan ku arkin. Maalintii afraad walaashii ayaa isoo wacday. Aabahey wuu liitaa ayaa la yiri, wuxuuna galay suuxdin. Qolka gargaarka oo degdega cisbitaalka ICU ayaa la geeyey. Aniga iyo walaalahey waan ka soo baxnay magaaladeenii, jidkii ayaan kusoo dhacnay.
Oo waxaan akhrinaynay intaa jidka soo maraynay istikfaar iyo Qur-aan aynu akhrinay, especially waxaan akhrinaynay Suurat Albaqara, anigoo Ilaahay ka dalbanayna inuu aabbahay u naxariisto, annaga safarkeena noo fududeeyo oo nabad noogu geeyo. Markaan gaarnay cisbitaalkii, waxay noo sheegeen in xaaladiisu waxyar ka fiicnaatay oo qol kale loo wareejiyey. Waxaan ka arkaynay daaqadda gadaasheeda ayaan taagnayn. Halkaas ayaan ducadii kasii wadnay. Anigu istikfaar badan baan sameynayay, walaalahay sidoo kale way sameynayaan istikfaar. Also aniga xataa waxaan akhrinayay Suurat Albaqara maalintii 2 ilaa 3 jeer. Mucjisooyin yar yar ah ayaan arkayay oo Allah arrimo badan ayuu inoo fududeynayay. Gaari ciriiri ah oo markiiba boos noola baneeyey, gaari meel iska taagan annagana sugaya inuuna geeyo oo iska diyaar ahaa. Xataa saacadaha booqashada markaan tagno cisbitaalka wuu noo qaleyn jireen, kaalay soo galayna dhihi jireen si aabba u aragno. 2 maalmood kadib aabahii dhaqdhaqaaq ayuu sameeyey, gacantii ayuu kor u taagay, indhihii wuu furay. Dhakhaatiirtii waxay yiraahdeen haddaan daawada u bilaabi karnaa, maadaama daawadii jirkiisii ay laga arkayo wax isbedel inuu ku caafimaado. Waxaan sii wadnay booqashadii, ducadii Albaqara maalin kasta, istikfaar in ka badan 20,000 ayaan sameynayay. Aabahii wuxuu qabay dhiigkar iyo sonkor. Marka dhakhaatiirtu waxay sugayeen in dhiiggiisu dego. Jimcahii ayaan soo booqanay. Wuu daalan yahay ayay dhaheen oo wuu dhididayay, dhiiguna weli ma degin oo blood pressurekii baa kor u kacsanaa. Habeenkaas waxaan istaagnay qiyaamo leyl, Albaqarna saddex jeer ayaan akhriyay. Ilaahay si aad iyo aad ayaan u baryay inuu aabahii u sahlo oo u naxariisto, si nabad ahna cusbitaalka uga baxo. Subaxdii Sabtida, waa maalintii ku xigtay, markaan aaday, xaaladiisi si cad bay u roonaatay oo wuu fiicnaaday, wuu hadlayey oo wuu feejignaa. Xitaa shaqaalaha gacmihiisii ayay ka xirxireen si uu tubooyinka isaga furin oo sariirta uusan ka dhicin. Runtii Albaqara waxay u ekeyd inay dib noloshii Ilaahay ugu soo celiyey, Ilaahay idinkiisa. 3 ilaa 4 maalmood kadib waa laga saaray cisbitaalkii oo guriga ayaa lagu soo celiyey. Daal wuu ka muuqday, laakiin daawadii buu ku roonaanayay, alxamdulilah. Inta lagu jira muddadan Aayatul Kursi badanna waan akhrinayay. Waxaan dareemay barakadeedii iyo ilaalinteedii. Qolka ICU-ga waxaa sariirta kasoo horjeeday wiil dhalinyaro ah oo 26 jir ah oo isaga meel dheer kasoo dhacay. Xaaladiisu aad bay khatar u ahayd, tii aabahii xataa way ka darneyd. Suuxdin buuxda oo mashiine iyo waxaas ku xirnaa baa wiilka haystay. Mar kasta oo aan aabahii aniga u imaado, isagana ducada waan ku dari jiray, Albaqara xataa waan u niyeysan jiray si uu caafimaado. Muddo wax jawaab ah maanan ka helin oo waxba dhaqdhaqaaq ma jirin akhriskaygii, ducadeydii, laakiin shaqaalaha gadaale waxay iga sheegeen maalintuu aabahii baxayay in calaamada yar oo rajo jirto, wiilkaneeto uu soo caafimaadayo, alxamdulilah. Markii aabahii laga saaray ayaa magaaladeedii ku noqday. War dambe kamaanan helin, laakiin waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu si buuxda caafimaad u siiyo. Gunaanadkaygu wuxuu yahay: ku dheg istikfaarta, maalin kasta akhri Suurat Albaqara. Qaadashadeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa halaag. Ku celceli adkaarta subax iyo maalinba. Aayatul Kursina ha ka tegin. Haddii wax cadaawad ruuxi ah ee kugu dhacaan, ha baqin, xooji difaacyadaada, sii wad. Ilaahay baa furaha haysta, Ilaahay idinkiisa saa wax walba kuu fududeynaya. Qofkan kale wuxuu yiraahday: nin 30 jir ah oo qoys leh ayaa qirtay inuu dayacay cibaadadii. Wuu tukan jiray, balse khushuuc ma lahayn, soonkiisu aad buu u yaraa. 2 bil ka hor xaaskiisii guriga ayay ka tagtay iyadoo furiin dalbanaysa, eed oo been abuur ahna way ka samaysay. Wuxuu isku dayay inuu xal iyo heshiis ka taliyo, balse waxba waa u hagaagi waayeen. Maalin isagoo qalbi iyo niyad xumo ku sugan ayuu daawaday muuqaal uu Maxamed Xijaasi kaga hadlaya istikfaarta. Wuxuuna bilaabay 10,000 maalintii inuu akhriyo istikfaar. Haddana 20,000, 20,000 buu haddana geeyey. Ugu dambeyn ilaa 30,000 buu u dhowaaday. Qalbigiisu si dhab ah buu isku bedelay, deganaan iyo rajo iyo Ilaahay usoo dhowaado. Laakiin inkastoo arrintii guurka aysan weli hagaagin, laakiin wuxuu dareemay nimco iyo qalbi deganaansho iyo hawa soo gashay. Mar dambe ayuu mar kale fariin soo qoray Maxamed Alxijaasi isagoo leh laba jeer ayuu ku dhacay imtixaanka laysanka tagaasida, balse si kadis ayuu u gudbay isagoo wax cusub uusan ku darin, uusan akhrin. Wuxuuna yiri: tani waa towfiiq iyo fududeyn oo Ilaahay siiyey kadib markii aan si adag u qabsado oo faraha ku adkaystay istikfaarta. Qofkan kale waxay tiraa: haweeney ayaa sheegtay in markii ay istikfaar joogto ka dhigatay ay samaysay laba cumro oo lama filaan ah, risqi iyo shaqo.
Guri joog ah oo fududna ay heshay. Xataa bogsasho oo caafimaad ilkaha laga hayay waa ka caafimaaday. Riyooyin oo roob iyo ducooyin badanna waa laga aqbalay. Waxay tiri, waxaan bartay in ereyga ugu gaaban astakfirullah uu har iyo habeenba carabkeeda uu ku dhow yahay, ilaa tirada ay noqotay kumanaan. Markaasna waxay aragtay natiijooyin la yaab leh. Qofkan kale waxay dhahday, walaashan waxay kale oo tiri, ereyga ugu degdeg badan carabka waa astakfirullah, oo si fudud oo aan muran badan lahayn had iyo jeer lagu celcelin karo ayaa keenay miraha istikfaar inay gurato. Maal lama filaan ah, waxyaalo badan oo ka xayirnaa oo furmay, arrimo fududaaday, bogsasho iyo xitaa calaamada roobka istikfaarta oo soo noqnoqonayay. Maasha Allah. Qofkan kale wuxuu dhahday, qof ka mid ah groupka WhatsApp oo Maxamed Alxijaazi leeyahay ayaa waxay ku dhibaatootay inay gaarto 25,000 istikfaar maalintii, iyadoo akhrinaysa Suuratulbaqara saddex jeer. Markay kordhisay, markay Suuratulbaqara afar jeer ay bilowday inay akhriso, istikfaarteedii wuxuu gaaray 60,000. Mararka qaarkood wuu kasii badan jiray isla saacadahaas. Markay weydiisay sababta, waxaa lagu yiri, tani waa barakada Suuratulbaqara, waxaad fahmi doontaa oo keliya marka aad si joogtaha u samayso. Gabadhan waxay tiraahday, gabadhan walaashan waxay qaadatay deyn ribo ah 2019-kii. Waxay qaadatay lacag 12,000 ah, balse ribadii darteed ayaa waxay lacagtii u badatay, kor u noqotay ilaa iyo 24,000. Waxay heshay channelkan Alxijaazi, waxayna bilowday istikfaar badan iyo Suuratulbaqara afar jeer maalintii inay akhriso. Haddana way joojisay ku dhowaad sanad, maadaama lagu yiri istikfaartan saa u akhrinayso waa qalad. Markay dib ugu soo noqotay ee joogtaysatay, roob ayaa soo da'ay marar badan. Toddobaad gudihiisana ninkeedii ayaa go'aansaday inuu gaarigiisii intuu iibiyo, deyntana ka bixiyo dhammaan, iyadoo aan waxba weydiisan. Waxayna ku shukrisay Ilaahay subxaana watacaala. Fariintaana way rabtaa inay sii faafiso. Qofkan ugu dambeeya, haweeney macalimad quraan oo xaafidal quraan ah ayaa ka warantay sanooyin badan dhib inay ku jirto iyada iyo qoyskeeda. Inkastoo iyada qur-aanka aada u xafidsaneyd, waxay ogaatay shirkiga qarsoon oo nafta oo ismahadisa, qalbi ku xirnaanta dadka kaleeto, in la aamino dhib iyo nafciba cid kale inay ka imaato. Waxyaalahaas ayay aaminsaneyd. Way ka toobad keentay. Kadibna waxay bilowday Suuratulbaqara maalin walba iyo istikfaar. Wiigii ugu horreeyey waxaa yimid weeraro ruuxi ah oo cadaadis laabta iyo cabsi iyo riyooyin naxdin leh, laakiin way ku adkaysatay. Calaamado ayaa muuqday. Wiilkeedii yaraa wuxuu ku riyooday dheri qiiqaya iyo warqad cad oo la gubayo oo albaabka qiica ka baxaya, taasi oo loo fasiray sixir bannaanka lasoo bandhigay oo sii baxayay. Ninkeedii wuxuu ku riyooday isagoo la murmaraya iyada, kadibna gacanta intuu u qaaday uu rabo inuu garaaco, balse wax aan loo jeedin baa ka ilaalinaya dilkaas, taas oo loo fahmay in Suuratulbaqara ay u noqotay gaashaan. Markaas kadib waxay akhriday Suuratulbaqara saddex jeer hal maalin. Sakiina iyo tranquility iyo naxariis iyo deganaansho caadi ahayn ayay dareentay. Waqti kadibna gurigeedii wuu degay, salaadaheediina khashuuc dhab ah ayay la timid, iyadoo aragtay run ahaantii shirqoolka shaydaanka waa daciif marka loo dhowaado Allah subxaana watacaala. Marka sheekooyinkan maanta intaasay ku egyihiin. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, biidnillah, waa isku soo taxaluujinaya. Waa jeclahay sheekooyinkan. Aniga laftigeyga wallahi aad iyo aad ii saameeyaan markaan soo duubo. Marka insha Allah waa isku soo taxaluujinaya. Noo soo duceeya walaalahan dhibka ku jira, dhibka Ilaah ka saar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.